Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee soo gaaray Dhuusamareeb waxaa garoonka Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug iyo boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Daraawiishta Galmudug, khaasatan ururka koowaad, horintiisa koowaad ee ilaalada madaxtooyada Galmudug. Hoosana mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaan la dhex qaaday boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Dhuusamareeb, kuwaasi oo watay astaamo iyo boorar lagu xardhay calanka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo ku dhawaaqayay kelmado ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu jooga Dhuusamareeb waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha hay-adaha ammaanka, waxa uuna sidoo kale xarigga ka jari doonaa tiro mashaariica oo laga horgeliyey deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee deegaanada Galmudug ayaa qayb ka ah qorshaha qaran ee dadejinta adeegyada dawliga ah, si mashaariicaha horumarineed aan loogu ekeynin caasimadda oo keliya, ayna uga wada faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Jamhuuriyadda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Galmudug.